Ilaalinta deegaanku waa mid ka mid ah waxyaalaha udub dhexaadka u ah nolosha aadanaha iyo xoolaha ay dhaqdaan, waxaana la isku raacsan yahay dhul aan deegaan fayoobayn, isla markaasna aan lahayn dhir iyo baad toona, in aanay nololi ka suuroobi karin. Sidaa daraaddeedna, si loo helo nolol ka suuro gasha carriga guudkiisa, waa in la ilaaliyaa deegaanka oo laga jiraa xaalufinta iyo wixii xumeynaya cimilada. Haddaba, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa ay gobolka ka waday howlgal aan habeen iyo maalin loo kala saarin, kaasoo lagaga hortegayo isla markaasna lagu badbaadinayo deegaanka, sidoo kalena lagaga hortegayo wax allaala wixii dhibi keeni kara bey'adda iyo deegaanka. Waxyaalaha ay wasaaraddu inta badan ay howlgalkeeda ku fulisana waxaa ugu badan shiditaanka dhuxusha oo farabaas ku haya dhammaan deegaamada Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu nooga warramay isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh, Cabdikhadar Odawaa Xaaji Abukar, oo aan kula kulannay isagoo howlgal kaga jira deegaanada dhaca koonfurta gobolka Daadmadheedh.
Runtii waxaanu isla garannay oo aanu ka wada hadalnay sidee deegaankaanu wax uga qaban lahayn, annagoo si wanaagsan isula fahanay. Iminkana waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu hawshii gudagallo oo howlgalkii bilowno oo meel allaale iyo meesha ay taallo bahashaa dhuxuli aanu gacanta wax kaga qabanno.
Isuduwaha Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh oo kaashanaya ciidamada bilayska ayaa marar badan shirar kala duwan la qaatay bulshada ku dhaqan deegaanada hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, isaga oo ka wacyigelinaya shiditaanka dhuxusha iyo xaalufinta deegaanka. Waxaana uu bulshada ugu baaqay inay faraha kala baxaan xaalufinta deegaanka, isaga oo sidoo kalena sheegay in cid walba oo faraha kula jirta wixii waxyeelaya deegaanka in ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doonaan, isla markaasna ay maxkamad horkeeni doonaan.
Annagu waxaanu diyaar idinla nahay ciddii kasta go'aankaa maanta aynu gaadhnay, ciddii kasta ka hor timaadda go'aankaas ee jebisa, inaannu idinka dhex qabanno, idinka qaadno, godka ku ridno. Idinkana waxaanu idinka baahannahay inaad daacad ka noqotaanoo nin jeclaysi iyo magaranaysa dee hebel baa kaa eed sheegantoona ayadaan deegaankii baaba'ayey ayadaan uga dhuumanine, idinkoo midaysan afarta noo saartaan. Haddaydan nala shaqaynin oo aydan godku meesha ka baxayo aydan na geynin oo aydan nala howlgelin, annagu waxaanu qaban karraa ma jirto. Idinkaa og meesha godku ka baxayo, idinkaa og cidda waxaan garaacaysa, idinkaa og cidda deegaanka baabiinaysa, dhirta qoyan jaraysa, idinkaa og cidda daaqeenka oodanaysa. Marka waxa weeye waxaanu idinkana idinka baahannahay xogtii iyo magaranaysa dee daacadnimadii inaan nugula shaqaysan hore aan nugula shaqayn jirteen. Annaguna waxaanu idin ballan qaadaynaa cid kasta oo deegaankaa dhibaataynaysa, saacadda aa nala soo hadashaan inaannu idiin nimaadno, idinka qaadno, sharciga marino.
Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh keliya ta howlgalkeedu kuma koobna sidii loo joojin lahaa shiditaanka dhuxusha, balse sidoo kale waxa ay wasaaraddu dagaal jilbaha loo aastay ay kula jirtaa oodashada dhul daaqsimeedka iyo galiilidda deegaamada cusub iyo waxyeelada mararka qaar lagula kaco ugaadha iyo duurjoogta.
Lafteeda halkan aanu ka aasay barked saddex bay ahaayeen, labadii kalena maantaanu aasaynaa. Wataa gacantaanu ka haynaa ee macnaha majarafaddu ku socoto. Ma ogolin cid kasta oo deegaankan dhibaato ku haysta, hadday tahay deegaameed cusub, baraaga lagu qodo, balliyo iyo daaqeen la oto, dhuxul iyo wixii la mid ah. Howlgalka si joogtaa baan u wadnaa, waanu wadaynaa, mar qura ka qoob qaadi mayno. Cid kasta oo faldambiyeed ku jirta ama deegaanka dhibaato ku haysa waanu ka howlgelaynaa. Ugumaanaa niman ciddii qodaysay baraagahan meesha waa loo digay oo way naga baxsadeen, waanu se ku daba joognaa. Ciddii markaa hawshan waday ee baraagahan qoday si aanu kusoo qabanno waan soo qabanayna, sharcigan oo marinaynaa. Waxaanu uga digaynaa cid kasta oo ku howlan inay dhulkan daaqeenka baraaga ka qodaan ama ay deegaameeyaan ama ay daaqeenka otaan inay faraa kala baxaan. U turi mayno, sharcigaanu marinaynaa, annagoo fulinayna wareegtada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanku ay soo saareen ee ka hadlaysa inay mamnuuc tahay in dhulka la deegaameeyo, baraaga laga qodo, balya laga qodo, daaqeenka. Annagoo fulinayna cidna u turi mayno. Waxaanu leenahay faraa kala baxa, kawaantooba.
Si walba ha ahaatee, Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga ee gobolka Daadmadheedh ayaa badanaa dadka deegaanka ku nool u qaybisay dhir ay ugu tala gashay in la beero si loo abuuro deegaan cagaaran. Sayid Maxamed Cumar Sayid Darwiish, Warbaahinta Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Oodweyne.